Kulankan geeka kodhay magaalada Baydhabo maybalin ku dowahayay hanaanka reedan fiiryowga dastuurka dalka. Maybanaha ku qayb galay mas'uuliyiin ku shal dareeray wasaarado dastuurka dowladda federaalka, tan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hano ku dareeray ururada bulshada rayidka, maamulka degmada Baydhabo iyo Malaaqya. Cabdulqaadir Sheekh Cali Baraako, gudoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaan ku horeyn sharaxee ujeedada leentaw baraay dhalinyaradan kulankan liskashaani ee walyaabo isugu saabsan ay guud ahaanba barnaamijka.
Sida haddaa agaasimaha wasaaradda dastuurka ee Koonfur Galbeed iska dhawaajiye ana ka muuqato boorka, way wahaa tababaryaal. Barnaamijkan shirmee aqoonswadaasi kale mee walkala may ka bardaa way la siin baray sidii dastuurkan ay eye isagan deersii fadeen dadka mayleeraay siin ku dambooye. Tiimkan ta fadhiya haddaa way malay kuntumiyo keena way suurgaleh mayleeraay dadkii markaasi lan araga inaynu ku qaadanaa oo lan tababara tababar xoog lelisi iyoona si degmooyinka kale Koonfur Galbeed oon deersiyaan. Way naqdi doontaan macalimiin, way naqdi doontaan dad tababaraaw, way naqdi doontaan dad deersiya barnaamijyada. Qof walba mayleeraay oo mas'uul eh masuur galaas inuu meelseeda, laakiin way la faday magaalo walba in tiim lan tababara. Marka tababaryaal ay naqdi doontaan walaalaasin xulisaasu way fadaanahe way dhiyaasa inta badan in seminaarada markii la kooyo ama tababaryaalka la kooyo lanka telefoon banaanka la seeda isku gooyo xataa si usu roog 5 daqiiq baargaas usoo lanka maqon hal saac lama saac maqnaado kooyo haddana ma eh in saas lagu helo casharkan ka duwanyi.
Afhayeenka golo malaaqyada Koonfur Galbeed, Malaaq Darow Yacquub, yaa ku mid ahay mas'uuliyiintii fikirsha ku dhiibaday barnaamijka leen ku hadalaya arrimo dastuurka dalka.
Dhammaan ha ku qaybgalayaasha shirkiina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii eedeedaan ka faraxsana mayba kuma tahay inay dadku ku qiib galay Muqdisho oo liin ku hadlaaya arrimaha noocan oo kale ah. Eedeedaan kama hadnaqaana in hanin guuriyo gurigiuna roognina ninshaano maamul goboleedkii Koonfur Galbeed la aro dastuurkan wal alla walaagsan ka darsadaasaan isan oo shacabkii king iyona maamulkii iyo ma taqaannaa odayaalkiina dhaqanka dhammaantiin ku qiib galaasaan. Ciddii ha ka shaqayteen kama hadnaqaana, ciddii galan ku jeysateen kama hadnaqaana, wasiir agaasimaha howlan hadda nindaadihayaan sagaar ayaan kama hadnaqaana. Mahadnan kadib, ma la isku koyni meela ciyaar ma'e, qarash badan ha baxe, waqti badan ha baxe, in laku faa'iidaysado liin baahanyi. Walaa laku hadalaanu masiirkii ummaddan waay, masiirka ummadana ciyaar ma naqdaaso. Siisan ku warqabtaan, dastuurkeena may ka qorana af Soomaaliga maayi mahatiri waayo.
Waxaana ku mid ah wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku mid hayeen wasiirada wasaarado walbarashada iyo bilaanta oo qayb ku hay barnaamijka iyo fikirsha ku hadale.
Runtii eedan ka faraxsana geegantaas kula qayb qaadan barnaamijkan quruxda badan oo lanku hadalo waxbarashada madaniga eh. Runtii waliba male SNT oo wasaarado dastuurka ee dowladda goboleed Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo arag eedan muhiimsan oo bulshada muhiim ee ku dhawaajiyaan, waana hiligii lan baahnaa iyo sheeneen. Mayweeli dalka Soomaaliya burburkii kusoka dadka waliban baahanyiina. Tusaale ahaan, Soomaalida waliba eraase albaqari kasekii ku dhagaysanaba iyo kuwii. Marka maadaama dalka in badan burbur ha ka jari, dadka waliban baahanyiina dowladnimada intii fahmaan. Runtii taasa muhiim ah. Dowlada wada dowlada nagada fade meel walba deera fade, walaakin bulshadaada maamula fadaasa dowladda nagata fadaasa fahamsaniina dowladnimada, fahamsaniina dastuurka. Marka civic education mise walbarashada madaniga ah to eeda muhiimsano, gaar ahaan dhalinyarta. Dadka odayaalka ee runtii manbaahan inti walanku dhika iyo aynidgeega dhalinyarada waldhandhikan, maadaama jiilkii bariyay dalkan bedelo fadi oo horumarkiyo dhinu walba siyaasadda ka qayb qaada fadiyoyin. Marka walbarashada madaniga eh dastuurka sida mas'uuliyiinta oo horeytiyo sheegeen, dadka dhalinyarada waliba aaminsanyiina mise dad badan xaafado iyo ku nool waliba aaminsanyiina walqaldantii dastuurka waliba laku aaminsanyiya fikrad oo eh waxyaabo oo ku baxsan nacam diintantii oo inuusa dhika yaa aaminsanyiin, laakiin dastuurka waliba baahan yihiin bulshada in la fahamsiinan dhika lagu dhaadhici walow.
Oversight committee baarlamaanada Intii geeka Baydhabo saas oo kale markan ku socota arrimo oo iid farxad badan oo way leh dadka u qayb gala doona maalmo socda insha Allahu tacaala inti rogi doona inti wal macno leh kordhiyaan oo walna ku qayb gaadaan. May waha haddii la yara dastuurka dadka Koonfur Galbeed gaar ahaan way in badanaa intii hanuun lan fahansanayn xaqiiqan. May leeray sida hataa afkoo kale maayi maxaa tiriyaa leeray lamada luuqadood wadanka, laakiin dastuurka weli af maayga maka qoran usu naftitiitis. Markan insha Allah way rajeeyay isu naftitii inuu may leeray qayb kumid ah lan bedela maay laga qor translation laka samay, 'cause English buu ka qoran yahay already, luuqada wadankana ma marka English buu ka qoran yahay, marka in maayna la bedela maay ka qoran laka qoran may walay dadkan may fahmayana qofka baniaadamka may leeray may wal ka fahmay bes afka aadis bes, laakiin afkale haddii la era ka dadaala kor fahmi karo, laakiin completely sidii USA afka aadisan fahmi lahay ma fahmo. Dadka may leedahay bulshooyinta ka hadalaas may leedahay luuqada maayga markan baahi weyn aan qabaan in maaygaas la bedela dadaal jinood samay doona insha Allahu tacaala. Saas oo kale may waha dastuurkan wayba dareemase mararka qaar dowlad goboleedyada hadda haddii la fiiriyo dadka bes ee fahansan inay Puntland yihiin already mar walba ka doodaan garaayaan dowladda federaalka de agaasimaha guud faragaysan qodob hebela jibidan leeyihin, laakiin dowlad goboleedyada kale weli wacaysho iyo weli aad ma fahansanaynin banina ka qobsana qodobada qaar kumid ah xaquuqdoona lena hata dowladda federaalka qaadahayto oo dastuurka kalena oo dastuuri ah way kumid ah luuqadana may leedahay meel ka qoran koowe aniga tixgeliyda aniguna may leedahay xaquuqda koowaad una kalena dastuurka taas kumid ata aniguna helnayta haddii may leedahay.
Ugu dambeyntii, agaasimayaasha wasaarado dastuurka dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed Muxudiin Maxamed Abuukar Zubayr ee Mustaf Sheekh iyo oyo ha qaban qaabiyey barnaamijka ku saabsan dastuurka iyo ku hadalay goobta.
Siiyaan degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed ee annaga ka federaal ahaan nagu adagtahay inaan gaarno. Waxaan rabnaa marka barnaamijkan inay nagu sii dhawaadaan ama naga xigsadaan bulshada rayidka Koonfur Galbeed, nagu xigsadaan iyo wasaaraddeedii iyo wasaaradaha kale ee khuseysa iyo shugaan amarkaan. Marka qaabkaas ayaynu ku bilaabnay, marka waana wadi doonaa. Marka keliya maaha. Waxaad ogtihiin amaad markhaati ka tihiin wasaaradda arrimaha dastuurka ee heer federaal in ay xoojinayso in ay sii daadajiso waxbarashada iyo howlaha dastuurka, inay usii daadajiso bulshada dowlad goboleed inay tagto. Waxaan xusuustaa intii event ama howlo ee ka dhacay magaalada Muqdisho inay aad iyo aad ugu fara badan yihiin howlaha ama arrimaha aan ka sameyn dowlad goboleedada dalka. Koonfur Galbeed keliya ama Baydhabo haddaan soo qaato tusaale ahaan, sanad gudaheeda waxaan imaanay lix jeer. Marka lixaad aan imaanana wey macnaheedu waxa weeyaan labadii biloodba hal mar ayaan imaanaa. Taasina waa horumar aad iyo aad u weyn. Dowladihii hore waad xasuusatiin, waxaa laga yaabaa dowladda dhanba ama wasaarad inay 4ta sano ee dowladdaasi jirto hal jeer ama laba jeer inay ka tagto ama gebi ahaanba inaysan tagin. Ani teeramkii hore ee dowladda waan ka shaqaynayay Koonfur Galbeed ilaa iyo dowlad goboleeda dhan 4 sano waxaan imaanay hal mar. Isteedii aan gebi ahaanba teginaa jira sida Jowhar oo kale maba inaan tagin. I think Garowe xitaa ma inaan tagin. Waxaan tagnay amalaynaa Kismaayo, aad mu xusuustay xitaa taa. Marka xusuuslaanta waxay keenaysaa inaan meelaha aan gaarnay aada u yartahay. Koonfur Galbeed muddo hal sano gudaheed haddaan lix jeer aadnay, maxaad umalaynaysaa 3da sano soo socota inta jeer aan imaan karno amaba howlaha wasaaraddan Koonfur Galbeed ay qaban karto oo gaar ahaan annaga aan u igmanay ay samayn karaan? Xitaa haddaynu ka maqan nahay howlaheenii iyo waxyaalaha aan u igmanay wasaaradda arrimaha dastuurka ee muxua Koonfur Galbeed ayaa runtii idinla jiri doona, socon doonana insha Allah. Taas ayaa naga go-an. Tababarkan aada u muhiim u yahay. Qof ayaa ka dhawaajinaya, guddoomiyaha Swenson u malaynayaa, oo ayaan loo arkin inuu iska yahay workshopkii caadiga ahaa. Waxaad ka faa'iida maanta bulshada kale ayaad uga faa'iideyn doontaa, bulshada ayaana muhiim u noqonaysaa. Maanta inaad bulshada gaarsiiso ayaa waxay keenaysaa in afkaarta iyo aragtiyooyinka laga helo bulshaweynta, maxaa yidhahdaa, Koonfur Galbeed inuu noqdo mid wax ku ool ah.
Tababarkuun socdo doona intiisan eedan ka qayb qaadatan, waana hadhow dambana wayba la rajeeyahay, la qorsheeyahay wasaaradda dastuurka oo Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dastuurka oo arrimaha dastuurka oo heer federaal waliba qorsheeyahayana intii la daadahdi barnaamijku ilaa iyo heer degmi la deersi. Marka hadhow dadku walaas deersii doona wax ka dhex baa doonana dadka la tababaray isigaa ka dhex baa doonta. Marka saas dartiye lamada maalimood oo walaaban socdo doonaan way la fadeeyay qof kasta waqtijay maskaxdiis iyo meelaraayisa attention jay intiisa say barnaamijkaasay runtii barnaamijkuusin aragaytan dowladda federaalka wasaaradda arrimaha dastuurka walbadan yaa ka shaqaytay, laakiin geek wayba maraaya heer isteeda marahay heer federaal mee barnaamijkan TOT-giisin argaytan Bili Abriil yaa waybal wasaaradda arrimaha dastuurka oo Koonfur Galbeed iyo dad oo civil society ku socdo la qaaday, wayba la jeeyay Abriil Muqdisho la jeeyay, dhammaan isteedadan dad ku socda. Dadkaasi ilaa han tababaray ilaa 4 maalmood ilaa han tababaray barnaamijku civic education meel kan geekisin argahaytan. Waxyaabaha yoo la tababaray way baa markii wadan jeeyo kanagadan statekiyo kanagadan intii barnaamijku deersiyan bulshada rayidka iyo dowladda intii deersiyan. Geeka markuu way waaye phase 1 kii oo ninku furmahay barnaamijku intaasay oo civic education ka leeyo. Maalintaas waxyaabaha la ka ballami federaalka dad ha ka codsatay way baahitay intii markii la nagada state iyo qorshe la kooya, qorshigaasaytina kala wada shaqeeyaan wasaaradda oo federaalka. Geek wayba inta ninkrooya marti wasaaradda federaalka ku socota, agaasimaha guud unkuyan ilroog oo dastuurka oo wasaaradda dastuurka ah. Dadkaasi keliya walaya intuun kooyan warkalaad mee intiyo kormeera barnaamijku waa waxbarashada madaniga leero si uu socod iyo qaabkiisa ka bilaawda intiyo kormeera. Marka way barajeeyaan dadka la xuladi oo inta kooyeen, way barajeeyaan intii oo ka faa'iideysan doonaan tababarku unayn isla roogna insha Allah. Lama maalimood in socday, lamadaas maalimood way haada doontay wal cashar leeli biyonume ha cashar haano wala biye dadka inta badan wala sheegan la fadoon isugu, maadaama xuquuqaadka iyo waajibaadka iyo muwaadinimada iyo qaabkaadan qayb qaadan lahayd go'aanada oo wadanka ka dhihay, heer siyaasada, heer dhaqaale, heer bulsho aada la koofadahay. Marka way la faday qof oo.
Muddooyinkan ka dambe mayba dareeray dadaalo la hormariyay dastuurka qabyo qoraaleedka dalka, maybana jaray kulamo leenqobadi ururada bulshada rayidka si walinku fahamsay dastuurka dalka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, Telefishinka Caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.